Daawadayaasha qiimaha badan, wararkii ugu dambeeya dunida ayaad maqli doontaan. Qodobo waaweyn ayaan idiin hayaa. Afarta wadan ee dadka kasoo jeeda muwaadiniinteeda Maraykanka laga saarayo, islamarkaana loo sheegay ogeysiiska Iiraan, waxay ku dhiirigelinaysaa Suuriya in ay dagaalka ku biirto, islamarkaana ay dagaalanto, bedelka maalin walba ay noqonayso dulmane dusha laga garaacayo. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil oo weli ku tooqaysa inay dagaalamayso, Netanyahu dhulka hoostiisa ku jira weli kuna gambanaya halkaasi iyo baqcararka xoogan ee haysta. Trump muxuu ka doonaya uguna wareegaya isla goobtii lagu weeraray? Maxayse Ciraaqiyiintuse u jilaba jibaarayaan weerarada ay usii wadaan saanuniyadda ka dhanka? Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaashana qiimaha leh ee gaan ka gaan dunidoo dhan fare kama qodna dabcan, islamarkaana naxariis nabadgelyo korkiisa yeela subanahni. Aan ku bilaabo salkan ugu horeysiya, daawashana qiimaha leh, wararka hadeerto sida tooska usoo dhacaya. Ciidamada Israel ayaa weli waxay sheegayaan in weerarada ay la kulmayaan ay yihiin kuwa aada u badan marka loo eego duqeynta. Israel ayaa markii ugu horeysay sheegaysa in ay weeraro la kulmayso si joogto ah 10kii daqiiqaba, maadaama afhayeenadeeda militarigu ay dadka ay warwareynayaan, laakiinse khasaaraha ma rabaan inay qirtaan. Hase yeeshee khasaaraha waxaanu ka helaynaa ilo kala duwan oo ay ku jiraan xataa warbaahinta Israa'iil lafteeda oo hadeerto aad usoo tabinaysa in dagaalka dhinaca dhulka ciidamadii uu ku adkaaday qirteen, taasoo ka mid ah xataa warbaahinta afka dowladda ku hadasho. Mararka qaarkood dowladaha qaarkood warbaahintooda afka dowladda ku hadashaa waa dimuqraadi sometimes oo wararka way sheegaan iyadoo xitaa xaaladdu ay ku xun tahay. Tanina waxay ka dhigantay layidhi iyadoo Israa'iil ay weerarka ay sii qaadayso ee dhinaca cirka uu sii badanayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain David Lammy ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee xarumaha caafimaadka lagu qaaday ay ahaayeen kuwo aad iyo aad looga xumaado, isaga oo sheegay in ay Israa'iil ay isxakamayso in looga baahan yahay. Laakiinse warkaasi waxay u egtahay marmar ka dambaysa in aysan haba yaraatee aysan cidna ka dhegaysanaynin, maadaama nidaamka sanuuniyadda cidda taageeraysa dabada ka wada, dabada ka riixaysa ama dhabarka ka taagani ay kuwan yihiin, gaar ahaan gumaysiga markaasi rajiimka ah ee markaasi sumoobay ee adduunkana sumeeyey ee loo yaqaano dabcan UK ama Ingiriiska. Haddaba aan eegno Iiraan oo fariin la yaab la gaadhsiisay Suuriya. Suuriya waxaad ogtihiin waa waddanka keliya dulmanaha marka laga hadlayo caalam carabi, waa waddanka ugu sii daran. Falastiiniyiinta aad aragtaan ee 70-ka iyo 80-ka sannadood la haysto way dagaalamayaan. Wuxuun ilaa iyo 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey way dagaalamayeen, 40-kii ka horreeyeen waa mudaharaadayeen, wuxuun bay dhaqdhaqaajinayeen. Maantana waa idinkaa arkaba dee hal sana bay dagaalamayaanba oo xidhiidha, one year oo xidhiidha bay dagaalamayaan. Welina they still alive, weli waa nool yihiin, weli waa ladan yihiin, Ilaahay baana la jira dabcan. Haddaba saraakiil ayaa gaadhay uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa tegay magaalada dabcan waddankaasi xarunta u ah ee Dimashq la yidhaahdo, waxayna la kulmeen madaxda kala duwan halkaasi. Waxay u sheegeen in hal arrin uun ay arrintu kusoo qayoonayso. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu ay ku dhiirigeliyeen Suuriya in loo baahan yahay inay iska celiyaan wax. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa sheegay in dowladda dalka Iiraan ay taageeri doonto wax iska caabinta Suuriya haddii ay Suuriya doonayso in ay ka hortagto gobolada laga haysto iyo sidoo kale dhulka. Sidaa daraaddeed Bashaar al Asad oo isagu yaqaano uun dagaalka sokeeye waxaa lagu dhiirigeliyey in uu dagaalka qeybtiisa ka qaato, xataa uu abuuro kooxo sida Xisbullah oo kale ah, inkastoo dadka karigotalistayaasha aysan jeclayn awood kale oo meesha ka abuuranta. Laakiinse wararka ayaa sheegaya, Press TV ayaa warkaasi soo tabiyey. TV-ga Press TV afka Iiraan ku hadla waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tahay waxay ugu yeedheen qiyamka dhabta ee aaminsan tahay Iiraan waxa weeye badbaadinta nabadda iyo xasiloonida gobolka iyo taageerada muwaadiniinta iyo dalalka walaalaheen ah ee gobolka ku dhaqan. Suuriyana waa ka mid. Sidaa daraaddeed Suuriya waxaa lagu dhiirigeliyey inay si xoogan oo taban oo la taaban karayo, qorshe leh oo jaantus leh ay la timaado oo cadowga sanoonida lagaga hortago, taasoo ay ka hortagaan dhulka ay haystaan iyo inay isdifaacdo ayaa lagu yidhi. Waxaa loo sheegay Suuriya inaysan gebi ahaanba aan la qaadan karaynin in layska sii fadhiyo iyadoo Israel goortay doonto ay galaabaxayso. Israa'iil ayaa ilaa iyo sideetamaadkii ku dhowaad markay doonto duqeynaysay Suuriya, waxaana loo arkay in weeraradaasi ay sii bateen tan iyo sanadkii 2005-tii, halkaasoo Israa'iil ay dhowr jeer warshado ay ku burburisay, sidoo kalena ay xoojisay weeraro kale oo baa oo ay qaaday. Xataa waxaa la sheegay inaysan qashar dowladda Syria aysan marnaba xaggaasi u tuurin amase u soo ridin. Dhinaciisa madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ammaanay taageerada lixaad kale ee gobolka ay ka wado Iiraan, oo ay ku jirto taageerada ay siinayso dadka naftooda daafacaya, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta ee nidaamka sanuuniyadda ee qabsadayaasha gumaysiga xirxiraha iyo daalimiinta ah Ay sameynayaan baa lagu yiri warmurtiyeedii markii dambe ay daabacday wakaalada wararka Sana, oo ka duwaneed sida hadalka loo qoray wakaalada dhinaca dalka Iran ee Press TV. Waxa ay sheegtay dowladda dalkaasi inay sii wadi doonto taageerada lixaad kale ay siinayso cid walba. Taageerada lixaad kale aan siinan annagu cid walba waxay tahay mid aada u xoogan. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Syria ayaa waxay ku ammaantay howlgalkii ugu dambeeyey ee Iran ay ku burburisay, taasoo la sheegay in qeybo badan oo kamid ah diyaaradihii dagaalka ee Israa'iil dhulka lala simay. Waxaa wararka qaarkood sheegayeen goobta ay fadhiyeen mas-uuliyiinta lagu soo bandhigay sawirada damagekii aadka u xooganaa ee gaadhay, ayaa layidhi, agabkii diyaaradaha markaasi Israa'iil iyo sidoo kale gantaalaheedii iyo sida loo fashiliyey. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dowladda Syria hadeerta looga fadhiyo bal inay la timaado qorshe ay ku dagaalanto oo lagu taageero, islamarkaana ay kaga hortegayso cadowga ballaaran ee soo jireenka ah, kaasoo la sheegay inay wadankeeda qeyb badan oo ka mid ah inuu haystana la wada ogyahay. Laakiin dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay ku celcelisay hadday doonayso inay dagaalanto, taageero noocaas oo kalena u baahan tahay, markay soo diyaar garowdo inay la soo hadasho isla markaana la soo xidhiidho. Suuriya in badan ayay Iiraan ka dalbatay taageero, laakiinse waxay ku saabsaneyd inteeda badan taageeraduna ay daarnayd, baa la yidhi, dhinaca la dagaalanka waxaa loo yaqaano dadkii ku kacay ee Suniyiinta ahaa. Inkasta oo arrintu aysan Shiico iyo Sunni ahayn oo arrintu mucaaradka Guga Carabta, sheekada Guga Carabta ay ahayd, oo de madax badan oo Suniyiinaba lagu kacay, haddana si kastaba ha noqotee, maadaama hadeerta la yidhi warbaahintu ha yarayso arrinta kala qaybinta ummadda, sidaa daraaddeed ereyada qaarkood waa laga gabangaabsanaya, sababtoo ah waxaa lagu jiraa hadeerto halgan iyo harjad aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale, dowladda Suuriya waxay ku dhawaaqday inay ku biiri doonto, islamarkaana ay buuxisay waraaqaha ku biiritaanka ururka BRICS ee loo dumay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay safiirka dalka Suuriya u fadhiya Moscow, magaalada caasimadda ee dalkaasi Russia, Bashaar Jacfari. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu sheego inay daneynayaan ku biirista ururka BRICS ee wadamada reer galbeedku ay u arkaan mid gebi ahaanba xira xira ah, ayadoo wuxuu yidhi ay soo socoto islamarkaana ay soo dhowdahay, ayuu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay the new geostrategic opportunities, ama wuxuu ugu yeedhay fursadaha dhinaca istaraatiijiga jaantuskale weyn ee adduunka dhalan rog isjaladka laga maarmaya, ayuu yidhi, nidaamkii soo jireenka ahaa ee aadka u foolka xumaa ee dunida duufsaday ee dalalka reer galbeedka qariban, islamarkaana siiyey in keligood aan rag adduunka aysan ku noolayn. Haatan wuxuu sheegay Jacfari inay dalkaasi inay diyaariyeen dalkaasi Suuriya waraaqii iyo paperworks uu ugu yeedhay inay yihiin foomkii buuxintiisa, lagana shaqeynayo in ergada u horeysa la sameeyo. Dowladda Ruushka ayaa isku dayday inay wadamadii ugu badnaa ay soo xirigeliso. Wadamada Brazil iyo Russia, India iyo China ayaa bishii Agoost ee sanadka 2023 waxay ku dareen lix dal oo cusub oo kale ah Argentine, dalka Egypt ama Masar, Ethiopia, Iran, Sacuudi Arabia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale la sheegay in wadamada qaarkood ay bishii December wadanka leeyahay Argentina uu ka noqday kadib markii madaxweyne u janjeera dhinaca bidixda uu qabsaday. Hase yeeshee magaalada Kazan ee wadankaasi loo yaqaano Russia ayaa bishan 22-deeda ilaa 24-keeda waxaa ka dhici doona shir madaxeedka, halkaasoo wadamo hor lay tegi doonaan oo ay ka mid noqon doonto Syria. Waxayna tan u egtahay marmar ka dambaysa in ay sii socon doonto wasida hadalka loo dhigay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan qeybta labaad daqiiqatayn.